Ragga lama cariyee, raggu markay kula hadlaan buulo xofto laguma sheegee, shaadhka layskama soo bixiyee. Waa raggu waa rage ka daa oo adigaa aqalkii ku jiree, shiidka ka daa ninka dabadda jooga. Adigii baa dhagaxan urursanaya oo shiidaye. Maalin walibana lixlaheeda way leedahay. Shalayba lixla ayna horkacay, maantana lixlihii siyaasaddu waa ninkan aynu wadno. Waxay ku canaantaan wuu qoslaa, markaasaa waxay ku ammaanaan Muuse afkuu taagaa. Weli taasoo kale ma aragta. Annagu berigii aannu Kulmiye ahay waxaannu idinka iibinay madaxweynaha iyagu waa adaadadagii, waxaa naga iibin kari weydeen madaxweynaha iyagu waa dimuqraadi. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan arkayaa oo aan la qarin karaynin, doorashadan wuu helayaa, doorashadan wuu helayaa. Waa galab aynu isugu soo baxnay inaynu mustaqbalkeenna go'aaminno, innagoo u go'aaminaynaa sida togan oo leh oo baryayna kii ay ahayd inuu dadka isagu baryo oo ah hoggaamiyihii dalka ama madaxweynihii dalka. Waxaan la yaabay oo Ilaahay maanta ina joojiyey oo dhallinyarooy aynu joognaa, 30 sannadood ayay Somaliland maalin walba doorasho u dareeraysaa. 30 sannadood ayaynu nabad iyo xarrago ku noolayn. 30 sannadood ayaa da'diinnani aad joogteen. Maanta 30-kaa sannadood Ilaahay ha ka qaboojiye, Muqdisho waxay ku jirtay qarax, waxay ku jirtay doorasho la'aan, waxay ku jirtay dhibaato, kumaynaan faraxsanayn. Ilaahay ha ka qaboojiyo. Innagu 30-kii sannadood aynu doorashada ku jirnay, maanta gacanta Muuse iyadoo ku jirta. Anigu lama jecli dhibaatada dalka iyo dadkana waxaan la doonayaa wanaag. Inta dhibaato dalkani soo martay iyo intii halgan la soo galay oo dhanna waynu taagnayn. Maantana da'diinnan waxaynu doonaynay quruxdii ay lahayd ee aad shahaadadaha ku tartamayseen inaynu shahaadadahaasi ku wadno ilaa aynu ka gaadhno in ilmo wal oo idinka idinka midiba uu maalin maskaxdiisa wixii ka jira uu dalkan ku kordhiyo. In la hagaasiyo oo maskaxdiinna la hagaasiyo oo la caburiyo oo dhallinyaro laydinkala qaybiyo oo magaalo magaalo laydin kala qaybiyo oo qoloqolo laydin kala qaybiyo. Innagu waxaynu leenahay, waar adiguna lafdhan ma tihid, jananna ma tihid, madaxweyne la doortay baa tahay, liinna ma haysatide, dadkana xabsigu qaadi maayee. Maalin walibana lixlaheeda way leedahay. Shalayba lixla ayna horkacay, maantana lixlihii siyaasaddu waa ninkan aynu wadno. Waxay ku canaantaan wuu qoslaa, markaasaa waxay ku ammaanaan Muuse afkuu taagaa. Weli taasoo kale ma aragta. Annagu berigii aannu Kulmiye ahay waxaannu idinka iibinay madaxweynaha iyagu waa adaadadagii, waxaa naga iibin kari weydeen madaxweynaha iyagu waa dimuqraadi. Doonaynaa oo keliya inaynu nidhaahno innagu dagaal uma soconno. Miyaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa sanduuq, waxaynu u soconnaa doorasho. Sheekada yar ee carruurta yaryar ee la soo diro ee Facebooka ku qortaa, Cabdilaahi oo shalay Muusead la socotay, waa run. Waxaan moodayey inuu sanduuqan dhulka dhigi doono. Maantana waxaan ku taageerayaa inuu sanduuqa dhulka dhigo. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan arkayaa oo aan la qarin karaynin, doorashadan wuu helayaa, doorashadan wuu helayaa. Somaliland innagaa leh, halganka dadkaa leh, dalka iyo dadkaba innagaa leh. Dadkeennana qabyaaladii aan lagu qaybinin. Innagu qofka waxaynu ku taageeraynaa farxadda.
Waxaynu ku taageeraynaa dad jacaylka, waxaynu ku taageeraynaa naxariista, waxaynu ku taageeraynaa dimuqraadiyadda, waxaynu taageeraynaa inuu sharcigu sarreeyo.